Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala kitaabkiisa Ixyaha ah, Ixyaa Culuumuddiin, markuu dabdinayey ama uu tacriifinayey miskiinka, wuxuu yidhi Imaamu Alghazaali: huwa aladii laa yafii dakhluhu bikharjihi. Huwa aladii laa yafii dakhluhu, yacni waxa soo galaahi waa midka aysan ku fillayn, bikharjihi waxa ka baxaya, biilka uu bixinayo iyo hantida soo gelaysa, biilka uu bixinayaa badan, kuma filla xaajadiisa, xawaa'ijtiisaa badan, lacagta soo gasha iyo waxa uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahayaa badan. Wuxuu yidhi Sheekh Ghazaali: faqad yamliku 1000 diinaarin wa huwa miskiinun. Waxaa dhici karta qofku 1000 diinaar inuu haystuu yidhi, haddana uu miskiin yahay. See ku dhici kartaa? Xawaa'ijtiisaa badan, yacni waa qof carruur badan, waa qof guryo badanoo ijaara ku jira, 1000 diinaar uu haystaa, laakiin noloshiisaa ballaaran, yacni noloshiisii ayaa ballaaran. Marka miskiinnimada waxaa lagala jeedaa mar walba waxaa la fiirinaa qofka xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhaqaalihiisa inaysan isku dheeli tirnayn, oo baahidiisu ay ka badan tahay dhaqaalaha uu haysto. Wuxuu haystaa miskiinku, laakiin waxaa ka badan baahidiisa, baahidiisaa ka badan.